Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkani waa TV Galmudug. Kusoo dhawaaw barnaamijka xogta wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV Galmudug. Barnaamijka xogta wararka ala waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca caalamka, guud ahaan deegaanada Galmudug iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta iyo weliba xiriirka caalamiga ee dowladda Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka qorsheynta dowladda Galmudug oo arrimahaasi ka hadlaya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee falcelinta arrintaasi ku aadan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey waxqabadka wasaaradda tamarta iyo biyaha 100kii maalmood ee lasoo dhaafay, munaasabad arrintaasi looga hadlayo oo lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay shirkii kheyraadka shidaalka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada London, kaa oo shaki badan geliyey. Haddaba waxyaabihii ka soo baxa shirkaasi ayuu wasiirku ka warbixin doonaa, iyadoona arrintan shirkii dhowaan kusoo gebagabo London ee carab ba-an ay ka dhalisay dowladda Kenya, kadib markii ay sheegtay in shirkaasi looga hadlayay arrimo ku aadan kheyraadka baddeeda sida hadalka u dhigtay. Taa ayaana keentay in khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu soo kala dhex galo dowladaha Soomaaliya ee Kenya. Haddaba wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudan Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta daha furay shir heer sare ah oo deeqbixiyaasha caalamka ee taageero wacyigelinta qaranka ay kasoo qayb galeen madaxda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax dowladda goboleedyada ka socda oo maanta ka furmay. Islamarkaana wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkaasi daha furay. Hadaladii uu halkaa ka jeediyay ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi Kenya oo dalka dib ugu soo laabtay, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo lagu qarxiyey duleedka magaalada Muqdisho. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin arrimahaasi kasoo baxaya. Qodobada iyo wixii kale kusoo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijka xogta wararka ayaad ku daawan doontaan. Tebintii soo saaruhu waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda, dhanka farsamada iyo weliba filim qaaduhu waa Cabdiraxmaan Muxudiin. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Waa hagaageen daawadii, aan ku bilownay sida wararkeena iyo barnaamijyadeennaba aad ku daawanayseen. Waxaa jiray xiriir dhanka diblomaasiyadda ah oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug ayaa arrintaasi ka hadashay. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Galmudug Cabdikaafi Qaas ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Haddaba mar uu saxaafadda kula hadlayey, gaar ahaan TV-ga Galmudug magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, ayaa wasiirka waxa uu yidhi:
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada intaba inay il naxariis la ku fiiriyaan danaha dadka Soomaaliyeed, gaar oo aan isleenahay waxay u baahan yihiin taxadar tiro badan in xiriirada caalamka la ilaaliyo. Waxaana ogeyn Sacuudiga iyo Qatar sidii dowladda Soomaaliya loogu dhibaateeyey, dowlad goboleedyaduna side qaateen, dowladda dhexena side qaadatay. Waxaa jira sidii loo eriyey ergeygii Qaramada Midoobay oo aan islahayn jidkii saxda ahaa lama marin. Hadda waxaa jira dowladda dhexe iyo dowladda Kenya inay xiriirkii kala qaateen.
Malihin cid hebelaa qaldan, malihin cid hebelaa saxan, laakiin waxaan leenahay wasiirada arrimahaas quseeyaan ee dhinaca arrimaha dibadda ee dowladda dhexe iyo cidda u qaabilsan dowlad goboleedyada arrimaha dibadda ama xiriirka caalamka inay arrintaas si dhow uga wada tashtaan, aanu isugu nimaadno. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan kulligood Galmudug ku martiqaaday halkan noogu yimaadaan insha Allahu. Waxaan leenahay aanu dalkeennana u naxno. Ma ahan xiriiradu keliya inaan qaad nooga yimaado Kenya, laakiin Kenya waxaan leenahay ganacsi aada u ballaaran. Dadka Soomaaliyeed oo halkaa ka faa'iidaysta waxaan rabnaa inaan u turno, iyo dowladaha dariska nalaha intaba. Dowladda dhexe ma cambaaraynayno arrintaas, kumana eedeynayno, laakiin waxaan rabnaa wadatashi ballaaran inaanu ka yeelano, maadaama xil naga saaran yahay aayatiinka dadkeena ku nool Galmudug iyo guud ahaan dalkaba.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug, kaa oo ka waramayay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in safiirkeeda u fadhiya Muqdisho in dib uu ugu laabto dalka Kenya, halka safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobina ay ka soo ceerisay. Haddaba dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waryaheena Mustaf Gaabo ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa uuna weydiiyey aragtidooda ku aadan saameynta ka dhalan karta khilaafka soo kala dhex gala dhanka diblomaasiyadda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto labada shacab ee Kenya iyo Soomaaliya. Hadda waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo TV-ga Galmudug uga warbixiyey khilaafka saameynta uu ku yeelan karo soo kala dhex galay ee diblomaasiyadeed dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan leeyahay waa arrin ay ku doonayso inay ku boobto dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaana soo dhaweynayaa go'aankii ay ka gaartay dowladda Soomaaliya oo ahaa inay beddelkeeda mid lamida samayso.
Anigoo ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa arrinka macnaha ay ka wada hadleen labada dhinac safiiradooda in dalka Kenya ay u soo ceeriso safiirkeeda ay u soo dirtay Soomaaliya, keedana ay qaataan. Waxa weeye arrinkaas Kenya dhowr marba waxay damacday in macnaha xoog iyo dulmi ay ku wada tirsataan, in macnaha ay ku wada qaataan dalkeena iyo kheyraadkii dalkeena. Wax lagala tashanayana maahan. Waxa weeye dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxa weeye dadka hadda haayana waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay hore usii wadaan.
Maxaa is leedahay dowladda Soomaaliya tallaab ceenkee ayaa is leedahay way qaadi karaan?
Tilaabada ay qaadi karaan kow, anaga waxa weeye anaga Kenya maanta kuma noolin, ayadaa nugu nool. Waxa weeye anaga waxaan keennaa waxa ugu badan oo faa'iido ay Kenya ku tashato. Soomaali baa badan baa ganacsiyo ku leh, qaadkeeda dadka ugu badan oo qaataan nahnay. Waxa weeye Kenya maanta inay anaga naga go'do wax anaga faa'iido inay aan ku qabina ma leh, ayaga in baa faa'iido nagu qabo. Marka waxaa u sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo meesha ku nool iyo dadka arrintaas dhegtaagaya, Soomaaliya meel walba ay joogaan way ku saxan yihiin.
Waxaan u arkaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya xumaaday. Waa ku faraxsanahay aniga xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, sababtoo ah Kenya awalba annaga ayaa faa'iido, waxaa waaye annaga faa'iido nagu qabtay moogi, annaga faa'iido kuma qabin. Kenya baddan Soomaaliya ayadaa iska maamulanaysay, waxay doontay ku samaynaysay, way ka kalluumaysanaysay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa in aysan dhulka Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed aysan wax tilaabo ah gadaal dib uga degin. Go'aankii ay ka gaartay qaadkana inuu yahay mid sax ah. Waxaan kaloo ugu baaqayaa wax walba ay noqoto sidii dhulka Soomaaliyeed xuduudiisa berriga iyo baddaba lagu ilaalin lahay inay dowladda Soomaaliyeed u dhabar adeegto oo ay ku adkaysato.
Kenya waa dalkan waa ku soo xadgudubtay, markii horeba way ku soo duushay muddo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor ay ku soo xadgudubtay Soomaaliya, waxba lagama dhihin oo yacni maaragtay way u hirgashay. Haddana yacni maaragtay waa khayraadka iyo yaan qaadanaynaa oo maaragtay waa dowlad daciif ah, yacni maaragtay waxeenna maanta annagaa dowladahoo ka xoog roon bay weeye waxay ku socotaa maahane.
Waagaag een daawade, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka xogta wararka, waxaana ku guda jirnaa wararkii ku aadanaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, sida wararkeena aad ku daawaneyseenba, safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ambasador Tarsan ayaa dhowr bilood ka hor waxaa loo magacaabay inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, balse maanta ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii dowladda Kenya ay amar ku bixisay in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya inuu dib ugu laabto gudaha Soomaaliya. Safar deg deg ah ayaa ka dambeysay kadib markii Kenya ay ku wargelisay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya inuu isaga baxo dalkeeda. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa dhanka diblomaasiyadda mid mugdi soo kala dhex gelinayso labada dowladood. Waagaagii daawade, waxaa inoo soo socdo kolonyo ciidamada AMISOM oo laba qarax ula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, balse iminka haddii aan eegno wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Galmudug ayaa waxa ay ka warbixisay waxqabadka 100-ka maalmood ee wasaaraddu ay dhisneed. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Axmed Shireex ayaa maanta waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ku qabtay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire, kaa oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 100-ka maalmood ahaa ee wasaaradda uu ku shaqaynayay.
Shirka kan ee maanta wasaaraddu qabatay hadafkiisa iyo ulajeedadiisa waxay ahayd mar haddii xil la isku magacaabo oo haddii la ku madaxdiina magacawday noo igmatay inaynu mas-uuliyad ka noqonno xubnaha dowladda qayb ka mid ah iyo ummaddii naloo magacaabay inaannu shaqada u qabanno, inaan aamusnaanno, waxa aan ku maqannana la aqoon waayo, inaynu iska beri yeelno tabari meeshay doontaba ha noqotee ayay ku salaysantahay. Jadwalka wasaaradda waxaa u calaamad ah inay 100 maalmood kasta haddii Ilaahay nolosha gaarsiiyo inay soo bandhigto wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayo. Wasaaradda tan markii aniga lai magacaabay, qorshihii koowaad aan ku dhaqaaqno wuxuu ahaa in la helo dugaal xafiisadeed oo ay ku shaqayso. Waxaana sidaa la socotaan in badan idaacadaha ka aragtay la dhagax dhigay meel magaalada ka mid ah wasaaraddii biyaha ee dowladdii hore lahaan jirtay. Dhismahaasi wuxuu marayaa isagoo aad u qurux badan heer gabagabaah. Waxaan rajaynaynaa 100-ka dambe inuu ku soo baxo soo ka qurux badan, innagoo haddii Ilaahay nafta noo daayo idinku casubi doono isagoo muraayadaha qurux badan. Kolkay sidaa ahayd, waxaad ogtihiin dalku waa federaal, dowladda federaalka ah inkastoo xiriir diiran naga dhexaynin, haddana inay dowladda federaalka tahay waa aqoonsannahay. Beesha caalamkuna Soomaaliya oo dhan wax badan bay kala hadashaa. Waxaanu aaday magaalada Muqdisho oo magaalo madaxdii ah, dowladdu degan tahay, hay-aduhuna degan yihiin. Markiiba waxaan beegsaday dowladda wasaaradda aan mataanaha nahay ee federaalka biyaha iyo tamarta, madaxda xilka haysa sida kusimaha wasiirka Cusmaan Libaaxo, agaasimaha guud, dhammaanba waaxyaheeda si wadaniyad leh oo soomaalinimo leh ay ii soo dhoweeyeen. Waxaanan kala ka wada hadalnay arrimaha technicalka ah ee baahida ah ee soomaalinimada ku jirto ee dad iyo duunyaba biyaha iyo mashaariicda looga baahan yahay deegaanka. Baahidaas markaa gudbiyana way ka garaabeen.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire oo ka warbixinayay 100-ka maalmood ee wasaaraddiisu ay dhisneed, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba qorshaha fog iyo kan dhow ee u degsan wasaaraddiisa. Dhinaca kale, munaasabadaas isna waxaa ka hadlay wasiirka amniga ahna kusimaha madax xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sacaatul Wasiir Saadaq Yuusuf, kaa oo sheegay inuu aada ugu mahad celinayo wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxa uuna sheegay in muddada kooban ee wasaaraddu jirtay iyo waxyaabaha ay qabatay inay yihiin waxyaaba aan isku dhigmin. Hadda waa kan wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda Galmudug wasaaradaha u qaabilsan iyo wasaaradda biyaho qeybo badanba ka saacidi kadha iyo bulshaduba inay iska kaalmaysato, qorshe laga yeesho si loo badbaadiyo bulshada xoolo dhaqatada ah oo weliba ay ku dhaqan tahay Soomaaliya inteeda badan, khaasatan reer Galmudugna ayba yihiin dad kulligood wada xoolo dhaqataa oo abaartu si gooni ay u saamayso.
Wixii dhaca waxaa habboon in qorshe laga yeesho si hadday soo laabtaan wax looga qaban karo.
Waagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka qeybihiisii dhexe. Iminkana magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay koobka dugsiyada sare oo magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta arrimaha bulshada, islamarkaana guddiga loo xil saaray inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, Mudane Maxamuud Cali Kaahiye, kaa oo ka warbixiyey tartanka qabsoomidiisa iyo weliba sida loo soo qabanqaabiyey tartankani.
Aad uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo wasaaradda isboortiska iyo degmadaba sidii ay noogu ogolaadeen annagoo ah guddiga horumarinta arrimaha bulshada inaan tartankan hawshiisa ay noogu madax baneeyeen. Waan aad baan ugu mahad celinayaa mudanayaal marwooyin. Tartankan markuu bilowday bilowgiisii waxaa jiray caqabado badan oo soo wajahay, laakiinse waxaan uga mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta Galmudug oo qayb lixaadna nagala qayb qaatay siduu tartankan u taabageli lahaa, isla markaasna markasta garabkeena taagnaa. Tartankan saddexdii usbuucoo socday oo aan ugu talagalna fundraising inaan ka helnay lacag aan tirsi badnayn, maxaa yeele lacag badan maana ka raadin. Waxaan ka helnay sida meesha ka muuqata lacag 4000 kor dhaafaysa, 4500 ku dhow.
Sidoo kale isla munaasabadaasi waxaa ka hadlay duqa caasimadda magaalada Gaalkacyo, Mudane Xirsi Yuusuf Barre, kaa oo sheegay in isboortiska uu qeyb ka yahay isdhexgalka dhanka bulshada.
Sanadkii hore tartanka dugsiyada sare baa la qabtay, shilin lacagii nagama soo gelin, soo maaha? Iskaba daa, annagaa isleen tagnay. Maantana waxaan ku xisaabtamaynaa budget uu leeyahay garoonka Cabdullahi Ciise inuu lacag soo saari karaan ogaanay. Dadkii markaa isboortiga macno tirahayay oo rabay inay sidaa u qasaan, qaar baa weli ka nool baa malaynaya. Saaxiibayaal, nadaaya, maamul baa la rabaa, kala dambayn baa la rabaa. Sanadkan si ilbaxnimo leh qolo waliba meeshooda bay ama ku ooyahayeen ama ku farxayeen. Sida la rabaana sidaas weeye, sidaan rabnaana sidaas weeye, isboortigu inuu gaaro.
Sidoo kale isna munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdirashiid Xaashi Cartan, ka oo sheegay in gobolka Mudug xilligan uu dhanka isboortiska uu horumar ka gaaray. Waxa uuna sheegay in dhalinyaradii cayaaraysay koobkii loo dhigay ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo in xilligan ay mustaqbalka dhow u ciyaari karaan qaranka Soomaaliyeed.
Kabacdi aad baan u faraxsannahay runtii in lasoo gabagabeeyo tartankii waktiga qaatay oo runtii sida sharafta iyo wanaagga leh noogu bilowday inaan caawa xafladiisii joogno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay barnaamijkaas oo ay ugu horeeyaan guddiga hab oo runtii arrin aad u wanaagsan ka qabtay ee barnaamijkii.
Sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah wasaaradda soo qabanqaabisay koobkan, waa Mudane Cumar Cabdi Maxamed, kaa oo sheegay in wasaaraddu ay qayb libaaxle ay ka qaadatay sidii tartankani u qabsoomi lahaa.
Wasaaraddan oo loo igmaday, maxaa yeele waxa ay bulshada ugu fadhida ayaa waxaa fara badana waa laga sheekay, hadday noqon lahayd jirdhiska maskax ahaan iyo muuq ahaan, isu keenista bulshada iyo arrimahaas oo dhanba. Marka ayadana waxaan rajeynaynaa, maadaama agaasimi madaxtooyadu caawa uu gobolku nala joogo, wasaaradda iyo agaasinkeeda joogo, siyaasadda arrimaha bulshada gaar ahaan sportska inay arkayaan gobolkan iyo degmadanba inay u kaceen bulshadooda, abaabulintooda iyo dhallinyaradooda in lagu dumo. Taa marka natiijada waxay noqonaysaa in aada looga warqabo, hadday noqon lahayd dhaqaale abuur in loo sameeyo, hadday noqon lahayd siyaasad.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Aadan Gaboobe, kaa oo kula dardaarmay jiilka iyo dhalinyarada reer Galmudug inay ka qayb qaataan horumarka dhanka isboortiska, iyo weliba waxa uu dhanka kale u mahad celiyey mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay in koobkan sida habsamele uga socday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo dhigay ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa soo xiray agaasimaha wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in la arko dhalinyaro iyagoo ka qayb qaadanayo dhanka horumarka dhanka isboortiska ah.
Hambali hambali ayaan leeyahay iskuulka Cabdulaahi Ciise oo ku guulaystay tartankan iyo dhammaan intii ka qayb gashoo kale tartankan. Aad iyo aad baan iskugu mahadcelinaya, aad iyo aad baan leeyahay hambalyo hambalyo. Sidoo kale SYL ayagana aad baan ugu hambalyanaya. Lagama guulaysan, laakiin maalinba qof baa waxa weeye jaaniska markaas fursadda hela, laakiin weli waxaan idin leeyahay fursad ba haystiin, kaalinta labaad haddaa ku jirtiine iska muxuu hore usii socda haddii aan leeyahay.
Waagaag een daawade, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta wararka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Galmudug. Si hordhaca barnaamijka aad ku daawaneyseenba ama wararkeena maanta aan ku tibinaynaba, waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgala dhanka diblomaasiyadda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay arrinta ay ku cerisay diblomaasiyiinta Soomaalida ah ee jooga dalkeeda ay dib ugu soo laabteen Muqdisho ay ugu sababeysay iyo xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya shir dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaa oo ay sheegtay in kheyraadka dalka Kenya waa sadalka u dhigtee ay dowladda Soomaaliya iibisay. Haddaba wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey shirka kheyraadka shidaalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada London iyo waxyaabihii ka soo baxay shirka oo carab badan ka dhaliyey dowladda dalka Kenya. Haddaba waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anagoo ka soo qayb galay shir lagu qabtay London oo looga hadlayay soo bandhigidda sahmadii laga sameeyey badda Soomaaliya sanadihii 2013 ilaa 2015. Shirkaasi wuxuu ka dambeeyey shir aan hore uga qayb galnay South Africa, Cape Town, oon ku baaqnay in Soomaaliya lasoo bandhigi doono daraasadaheedii ama daatadeedii. Kasoo qaybgalka shirkaasi wuxuu ahaa mid aada u sarreeya. Waxaa kasoo qayb galay in ka badan 60 shirkadood oo caalami ah oo adduunka looga yaqaano shidaal qodista. Waxaa kaloo kasoo qayb galay oo qabanqaabye ka ahaa dowladda federaalka oo ay matalayso wasaaradda batroolka iyo shirkaddii u xil saarnayd kaydinta iyo soo bandhigidda daatada Soomaaliya oo loo yaqiinay Spectrum. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay xubno matalaya dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa kaloo kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed oo ay hormuud u yihiin rugta ganacsiga Soomaaliya ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyo xubno ka socday aqoon-yahano iyo qurba joogta Soomaaliya ee kolley u badnaa waddanka Ingiriiska. Waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga hayay Soomaaliya inta u dhexeysa sahankii laga sameeyey Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Run ahaantii waxay soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan shirkadaha daneeya inay maalgashtaan shidaalka, oo ay ahayd markii ugu horreysay oo lasoo bandhigo macluumaad laga aruuriyey sahankii badda Soomaaliya. Waad ogtihiin oo Soomaaliya maanta ma fududa in loo soo jiido maalgashi intaas la eg, laakiin shirkadihii caalamka waxay ku qanceen daatada lasoo bandhigay iyo annaga lafteena iibintii aan iibinay in badda Soomaaliya iyo ka shaqaynteeda ay tahay safe, horena looga shaqeey, hadda kadibna laga shaqayn karo. Waxaa shirkan hadda aan soo qabanay xigi doona laba shir oo waaweyn oo aan ku kala qaban doono meelo adduunka lagu yaqaano maaragtay soo bandhigidda macluumaadka seismicada ama joolojiyada badda. Waxay dhici doontaa ilaa iyo inta udhexeyso maanta ilaa iyo July inta udhexeysa dhici doontaa. Waxaan rajaynaynaa kadib marka aan helno ogolaanshaha baarlamaanka ee inuu ansixiyo dib u eegistii lagu sameeyey sharciga batroolka oo hadda hor yaalla baarlamaanka, aan rajaynayna sessionka soo socda inuu meel maro, kadib in annaga lugteena ay fasaxan tahay oo aan gali doono heshiisyadii laga maarmaanka u ahaa In lala saxiixdo shirkadaha caalamiga oo danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta ugu horena ugu sheegnay, maantana ugu baaqaynaa in wixii la sheegayay ay beenoobeen oo ahaa bad Soomaaliyeed ama baloogyo Soomaaliyeed la xaraashaya, shir socday saacado inaan lagu xaraashi karin baloogyo Soomaaliyeed way iska caddeed. Laakiin dadkii ama ha noqdeen siyaasiyiin ama ha noqdeen shacabkii la qalday, waxay arkeen, indhahooda ku arkeen maanta in bad ama baloogyo Soomaaliyeed la xaraashay inaysan jirin. Waxaan rajaynaynaa annagoo raacayno sharciyada waddanka u yaalla iyo baarlamaanka tan sharciga naga yaalla oo dib u eegista batroolka kadib inaan gali doono wixii loo baahnaa oo heshiisyo ah. Laakiin hadda ay tahay keliya ku soo jeedin adduunka inay maalgashtaan Soomaaliya. Inta laga helayo shuruucdana waan sugaynaa, waana sii market garaynaynaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihi.
Guud ahaan daawada, intaas ayaan jecelna inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka xogta wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Galmudug. Dhanka tibintu waa anigoo Cabdicasi Cali Guuleeda, dhanka farsamada iyo filim qaaduhu wuxuu Cabdiraxmaan Muxudiin. Intaa dib ulkuma doon sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.